Inaan bulshada Kamukunji aan u bandhigno hawlihii aan soo qabtay, horumarka xaafadda ay soo gaadhay 4-tii sane iyo barhkii aan xildhibaanka ahaa. Kabacdina waxaan halkaasi shaaca ka qaaday ballamadayda, 10 ballan oo marka la isoo doorto aan fulin doono, oo ay ka mid tahay inaan cod iyo garab u noqonayo shicibka Kamukunji marka ay noqoto xuquuqdooda, xagga dowladda ha noqoto, dowladda sare iyo dowladda hoose, isbeddel inaan ka sameeyo maamulka biliisiga iyo sida ay shicibka ula dhaqmaan, in aan codkooda geeyo baarlamanka iyo meelaha kaleete ee looga baahan yahay, inaan ka hadlo xoojiyana sidii loo dhammaystiri lahaa jidadka xaafadda ee weli aan la dhisin, nalalka, amniga, shaqada, shaqooyinka dhallinyarada iyo tababarka dhallinyarada, sare u qaadka nolosha dadka tabaalaysan ee xaafadda ku nool, xagga guryaha ha noqoto amase nolosha guud ahaan, in ganacsiga Kamukunji aan xoojinno kana dhinno dhibka faraha badan ee kaga yimaada dowladda sare iyo dowladda hoose, in dhallinyarada aan tababaro dheeraada u furno xagga teknikada, farsamada gacanta, in xagga ciyaaraha, sboortiga, sugaanta, hidaha iyo dhaqankana aan wax ka qabanno, in guryo dheeraada iyo iskuullo dheeraada laga dhiso xaafadda oo aan dhammaystirno macadka farsamada gacanta oo iminka dhismaha lagu hayo, iyo guud ahaan haddee in aan ahay nin karti leh, aqoonyahana, horeyna loo tijaabiyey oo u soo shaqeeyey reer Kamukunji, iminkana diyaar u ah 5-ta sane ee soo socota inaan hogaamiyo. Marka run ahaantii xafladdaasi si aad xamaasad u leh ayaa laygu qaaday, aad bay dadka u soo dhoweeyeen una bandhigeen faa'iidooyinka soo gaaray naf ahaantooda iyo xaafadahooda intii aan xildhibaanka ahaa. Waxaanan aad ugu faraxsanahay xafladdaasi inay si aad u fiican oo heer sara ay u dhacday. Shicibka Kamukunji ee halkaasi yimid oo ay ka mid ahaayeen ganacsatada, culimaawadiinka, dumarka, dhalinyarada iyo bulshada kala duwan ee Kamukunjina ay aad iyo aad uga soo qayb galeen, qayb weyn ay ka soo qaateen kuna farxeen go'aanka xafladdaasi maanta.
Badan arday badana waxay ka faa'iidaysteen fursadaha aad bixisay oo waxbarashada ah. Dad badan ayaa maanta waxay markhaati ka kaceen in adi aad noqotay fursadda ay haystaan maanta. Marka fursadaha samaysay waxbarashada maxay tahay haddii lagu soo doorto oo aad ugu daraysa dadka?
Iminka 18,000 oo arday ayaan ka bixinay dugsiga sare iyo jaamacadaha, 12,000 dugsiyada sare iyo 2,600 oo jaamacadaha dalka ka soo baxaya. Waan ballaarinaynaa dadka, inkastoo aan bursary fara badan iyo caawimaad fara badan bixinay, dadka baahida qaba ee caawimaadka u baahan ee tabar yarta ah ama samaxaysatada ah way fara badan yihiin. Dadkaasi waan kordhinaynaa intooda badan. Laba dugsi oo saraan dhisay oo ku gabdhaha ah, dugsiga gabdhaha ma jirin markii hore. Dugsiga farsamada gacantana dhalinyaro fara badan bay qaadanayaan. Marka waxyeelada waxbarashada xaggeeda waan ballaarinaynaa, dhismaha waan kordhinaynaa, u dagaalanka iyo daafacaadda xaafadda iyo xuquuqdeedana waan aad iyo aad baan ugu istaagaya. Waxyeelada aan diyaarka u ahay, waxaanan aad ugu mahadnaqay shicibka reer Kamukunji inay doorteen anigoo isbitaal yaallo oo burbursan. Maantana Ilaahay mahaddii aan codkooda weydiisanaya anigoo labadayda lugood ku socda. Marka diyaar baan u ahay inaan badiyo xoogga iyo hawsha aan hayo, wixiina naga dhammaystirana aan soo dhammaystiro oo aan soo qabano.
Thank you. Shukran, aad baa mahadsan.